Ciil baan haya, joog joog.
Waa ballanqaad hadda ka hor 2008-dii xaajigu nala joogay naloo sameeyey, oon dal iyo dibad isaga imaanay, Addis Ababa naloogu sameeyey. Midka labaad waa musuqa, midka saddexaadna waa xaquuqda asaasige. Xaquuqda asaasigee markaan soo qaato, isgaarsiinta waa biyaha, waddada iyo nalka iyo telefonka. Biyahanagu waa wartaas, waddadanadana waa taa 10-ka maalmood ku soo jirteen, isgaarsiintanaduna waa mooto oo telefonkanagu waa mooto, nalkanaguna waa toosh. Taas dadkaad ka dhalateen wax laydinka sheekeen male. Ballanqaadka dal iyo dal aan isaga imaanay oon sabab idinkula shirnay, ballanqaad baanu loo sameeyey. Raggiina soo qanciyey, dadkanagana qanciyey, wuxuu ahaa xaajiga iyo farnaca kuma fiicin, saaskuna uu joogay. Madaxweynaha ballan qaaday ina shidaa joogay. Ballanqaadkii ma annagaa jibiyey mise ayagaa jibiyey mise wuun jirin oo waxay ahayd mid sir ahoo nuloo dhaamiyey? Midda saddexaad faahfaahinay mahaya, xaajigaa faahfaahinaya. Midda saddexaad musuqa. Musuqa dadkani waa dad masaakiin. Dowlad iyo dadweyne waxaa ka dhexeeyo heshiis, heshiis qaato iyo dowladdu heshiis lala galo, xafiisko heshiis lala galo. Mashaariicda 2003-dii ay dowladdu bixisay, lacagteedu dowladdu ka soo shubtay, ay dib curashada ku soo gaartay qasnadda, mashaariicdiina ay hooshii fulinayso oo ilaa iminka shaqaynayso, lacagteediina maqan tahay, lacagteediina maqan tahay. Miskiinkiina uu dhawaaqayo, meeluu u socdana asna lahayn. Lacagtaas waxaan rabnaa in meel naloo saaro oo dadkii lacagtaa qabay dowladdu ay u raacato. Way ka ballaaran tahay degmada, way ka ballaaran tahay. Wiil yar baa la keenay, lacag uu awoodo maaha, lacag degmadu awoodo maaha. Ninkii lahaa wuu ooyahayaa oo miskiinkii carruurtiisiibaa u ooyeyso. Heerkii lilla ma gaaro. Waxay leeyihin hay-adaha sharciga markaa u tagtid degmada ka soo caddee, ma lacag uu qabin buu caddeen, waa kan uu fadhiyaa. Heer kilil inay mas-uuliyadda qaataan oo meel noo saaraan baa raba. Aniga waan ka baxay, tan kale.